Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland oo ka hadlay xilka loo magacaabay sida uu arko. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista ee Somaliland, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo uu shalay magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkaasi uu madaxweynuhu u magacaabay.
Horta wakhti maanta aan isweydiino dareen ma ahae, waxa weeye aad iyo aad in qaranka hadduu baahidu ay timaado in wax loo qabto waan ku khasbanahay. Midda labaad, wakhti waxaa lagu jiraa maaragtay food la gelayo oo kambeyn badan loo baahan yahay. Waxaan u arkaala in maaragtay loo gartay in aan kambeynkaasi xisbul xaakimka aan maaragtay xoojiyo. Wakhtiguna wuu iska qorayo, dee waa saacad qoran, tii Ilaahina meeshay taallaa. Marka anigu waxaan u arkaa in shaqo qaranayga maarmi waayo maan u arkaa, waanan fulinaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista ee Somaliland ayaa sida oo kale waxa uu ka hadlay xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Siilaanyo, isaga oo wasiirku ka tirsanaan jiray xukuumaddii Udub ee uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin, iyada oo ay marar badan weerarro xagga afka ah ay isku qaadeen isaga iyo madaxweyne Siilaanyo xilligii uu mucaaridka ahaa.
Way ii fiican tahay in aan maaragtay daqiiqadda u dambaysa, adu 3 bilood baad ka hadlaysaaye, maxaan kula aan ku soo biiro, waayo aniga waxay ii tahay nin aan marka hore dowladdii way socotay, waana layskuma hayo, nin loo baahday in uu ma aragtay meel mugle dhiibiddeedu. Haddii maanta la yidhaha wasaaradda maaliddaa lagu dhiibay, macnaha ii samaynaysaa maanta ma jirto, waa waqtigu waa gabaabsi. Waxaan u arkaa in baahi kambeynka ah loo qabo, baahida kambeynka ana tii hore hadday ahayd iyo tan hadday ahaydba, waxa weeyaan haddii baahi ay timaado qaran baanu shaqaynaynaa, qarankuna inaan ka sinaano weeyaan. Waxba ayna soo kala gaadhin, ragnimadayba ku jirtaaba dee inay raggu maaragtay wax isku qaban karaan, waxna kala goosan karaan. Waana lagu mahadnaqayaa. Kolley waad ogtihiinoo dee laba xisbi baan ahayn, hardliner baan ku ahaa. Maanta waxaa baan u arkaa dimuqraadiyadda inay inooga dhowaaneenba oo ay keeneenba raggii de maaragtay hardlineka isku haayeen in maanta la yidhaahdo kaalay maanta, inkastoo ku jirayba dee waayahan dambeba oo aan xisbiga xaakimka frontrunnerka ka ahaa, dadka kambeynka u waday, maxaan ku lahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Saylici labadaba aan dhabarka ku sitay, ana sidi doono haddii lay dhiibin lahayna taa un baan ahaa. Tiina iminkana waxay guul ku sii daratay anigoo maaragtay dee magacii maamuus u sii wada inaan galo madaxweynaha. Markaa Ilaahay baa horta mahaddiisa le.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.